Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida naga joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran oo alaba aan inta badan baan ku eegno wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waran, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaad ku daaban doontaan. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah hooyada dhashay Caaisha Ilyaas oo sheegtay in kiiskii kufsi ee loo geystay gabadheedu aan weli cadaalad la marsiinin dadkii kufsigaasi u geystay, waxayna sheegtay in weli kiiskeeda aan la baarin. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo keenay gawaarida gurmadka deg dega ee ambalaasta, iyo waxaad ku daawan doontaan siyaasi ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegay in mucaaradka dowladda ay inta badanba yihiin kuwa abaabula banaanbaxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daabadayaal, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shacabka magaalada Muqdisho waxa uu u keenay gawaarida gurmadka deg deg ee ambulance, kuwaasi oo gaarhaya ilaa iyo afar gaadida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ka warbixiyey gaadiidka ambulansyada ay u keeneen shacabka ku nool caasimadda ee Muqdisho. "Waxaana shacabka ku nool caasimadda aan u keennay," ayuu yidhi, "afar gaadiid kuwa gurmadka deg deg ah si shacabka ku nool caasimadda loogu adeego. Waxaa naga go-an garab istaagga shacabka si caasimadda Muqdisho ay u horumarto," ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka go-an ka shaqaynta horumarka, nabadda, amniga iyo xasiloonida isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan, ayuu hadalkiisa sii raacay duqa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilligan ka howlgala gawaarida gurmadka deg dega ee Aamin Ambulance, kuwaasi oo u gurmada shacabka ku waxyeelooba qarxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Shabeelle Channel ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Siyaasiga la yidhaahdo Salaad Cali Jeel oo ah taliyaha madaxweynaha Farmaajo ee arrimaha siyaasadda oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu jiro banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda, kaasi oo loo qorsheynayo in Muqdisho maalmaha soo socda ay ka dhacaan. Waxa uu sheegay in banaanbaxyadan ay qabanayaan siyaasiyiin mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda, ayna u adeegsanayaan dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in lagu bixinhayo qarashaad aad u tiro badan. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta qabanqaabinayso banaanbaxan uu qeyb ka yahay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo uu sheegay inuu lacag ka soo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, uuna doonahay inuu dowladda iyo sidoo kale shacabka iska horkeeno. Si kastaba, weli dhankooda wax war ah kama soo bixin siyaasiyiinta mucaaradka ah siyaasi Salaad Cali Jeelle uu ku eeday in ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waa kan siyaasi Salaad Cali Jeelle oo arrintaasi ka warbixinayay.
Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara, oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aada u fog. Waxaad og tihiin magaaladan Muqdisho masaajidadii ugu horreeyey xilligii maxaakiimta ayaa waxaa lagu dilay masaajid dhexdiis qof sujuudaya ayaa lagu dilay. Ilaa maantadaana dhibaatadiyaa lala daba taagan yahay. Maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad ugu celinno. Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qeybgelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi, waad garan kartaa. Hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xusiisa? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aad u lixaada badan qaybinaya, hadda ka horna Mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa ay u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn ay u adeegsanaysay inay kula dirirto.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in qaraxan uu ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan uu sababay gubashada saddex gaari oo yaala agagaarka isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu ka dhacay meel ku dhow hoteelka Mubaarak oo ku dhow isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka gurmadka degdega iyo wariyaasha ayaa horey looga diiday in ay horey u tagaan goobaha qaraxyada ka dhacaan, waxaana gebi ahaanba la xiray agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay. Wararka ka soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in qaraxan uu ahaa mid gaari lagu xiray, kaasi oo sababay in gaadiid badan oo la dhigay aagga hoteelka Mubaarak ay aada u gubteen. Lama sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo xiray wadada soo gasha goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo ay adag tahay in xog fiican laga helo qaraxa maanta ka dhacay. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay ciidamadii booliiska ee ugu badnaa laga wareejiyey qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, 2 bilood kadib dilkii iyo kufsigii gabadhii yareed ee Caisha Ilyaas loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaan weli wax natiijo ah laga soo saarin, waxaana hooyada dhashay Seynab Cabdulwahaab Xareed ay sheegtay in dib loo soo celiyay baaritaanada, kaasi oo waalidka dhalay Caaisha lagu sheegay in hadda baaritaankeeda la bilaabay, xilli hay-adaha ammaanka Puntland ay hore u sheegeen in baaritaanka horey loo bilaabay, wakhtigana la sugaya natiijada kama dambaysta. Waxa ay intaasi ku dartay hooyada dhashay gabadhaasi in mar kale ay u tahay geeri wakhtigan oo la sugaya natiijada baaritaanka kufsigii loo geystay gabadheeda in loo sheego in kiiskeeda uu hadda yahay bilow, baaritaanna lagu sameynayo. Waxa ay hooyada hoosta ka xariiqday in dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo in ay diidan yihiin in gabadheedu ay cadaalad hesho, iyadoo loo soo gudbiyey oo keliya in uu jiro tuun kufsi. Waa tan hooyada oo arrintaasi ka hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Caasho hooyadeed, Caasho Ilyaas Aadan hooyadeed. Aniga gabadhaydii 2 bilood bay aasan tahay. Shalay baa baadhis la iila yimid, baadhis raadkii hore oo la qaadaya ah. Markay cusbayd maryihii dhiigga lahaa wax walba waa la qaaday. Nimankaa BS haya. Annagu maxkamad baan sugaynay. Maxkamadda markaan sugaynay, niman baa noo yimid. Waxay dhaheen, "Caasho xaggee lagu dilay? Yaa usoo horeeyey?" Shalay noo yimaade. Ilaa daraad iyo shalayba way wareegaya. Marka waxay dhaheen, "Caasho xaggee lasoo dhigay? Yaa usoo horeeyey? Ma bac bay ku jirtay?" Bac inay ku jirtay iyo in kale anigu ma fiirinin baan idhi. Muxuu ahayto, gabadhaydii cadaalad xumaan ka tirsanayaa dowladda Puntland iyo Gaalkacyo. Marka waxaa weeye nimankii, ninkii maalintii meydkeeda ay taalla yimid baa haddana dib u baadhaya oo CID baan ahay buu lahaa. Marka dib buu u baadhaya, maalintiina wuu joogay. Markaan nidhi, "Maxaa kugu dhacay oo xilligan baadhistu maxay tahay? 50 cishay kasoo wareegatayna?" Wuxuu yidhi, "Aniga nimankaasaa naga hoos guuray, annagaa arrintan lahayn, arrinta saasay u dhacday, annagaa nalaga rabaa bay dheheen, kor baa nalaga soo amray." Marka sidaasaan oogu waranay arrintaas. Nimankii gacanta markii hore ku dhigay ee gabadhaa kiiskeeda haya inay kiiska Gaalkacyo ka gudbiyaan iyo dowladaha, hay-adaha ku shuqul leh inay geeyaan, inay gudbiyaan, maxkamadda u gudbiyaan baan ka codsanaya. Madaxweynaha waxaa la yidhi laba nin baa lagu hayaa, halkana afar baa looga qirtay. Adigu labadiiba markuu madaxweynaha u tegay baa lasoo madaxweynaha nimankan lasoo hadlay. Wuxuu yidhi, "Raggaa Caasho kiiskeeda u xidhan cid lagama sii dayn karo." Sidiibuu ragga ku xidhan yahay. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaya gabadhayda Caysho ahayd nimankii qashay, sida loo qashay waa la ogyahay, Oo indhaha kala soo baxay oo madaxa dubaha kala dhacay iyo derbi waxay oola dhaceen ma aqaanee, oo si walba u galay, oo ilmaha saqiirka ah oo 12 jirka ah kufsaday, oo 60 jirada yaasha ah iyo 40 jirada oo la arkayo sida maalintu caddahay u caddahay oo la wada ogyahay, Gaalkacyo dhan ogtahay, madax cid walba ay ogtahay, in kiiska wax la iiga qabto. Hooyo dhiban baanahay, saasaan codsanaya anigu.
Caasho Ilyaas Aadan oo maxaan ku dhahaa cadaalad darro la marsiinayo kiiskeedii, oo noo muuqato in cadaaladda laga warwareejinayo lagana wadi la'yahay dadka reer Gaalkacyood oo kiiska gacanta ku hayay uu dhaafi la'yahay. Waxaa dibna noogu soo celiyey baaritaan shalay iyo daraad iyo maanta. Baaritaankaas markii ay ka jawaabtay maamadii oo la damcay in la weydiiyo, waxay dhaheen dadkii kiiskan horay agu lugta lahaa oo baaray waxay ahaayeen dad naga hoos bixiyo, annaga naga boobay, annagaa haddana na soo amray. Markay maamadii tiri gabadhaydii dadkaas baa dilay, dadkaasaa maxaan ku dhahay aan u haystaa, ninkii baaraya kiiska gacanta ku hayay wuxuu yidhi tuhun u qor. Ereyga nagu kalifay in aan isugu yeerno saaka saxaafadda waa ereyadaas oo kale, tuhun ha loo qora buu yidhi.
Anaga horta maanta murugay noo tahay Caasha. Anaga mar bay naga dhimatay, balse maanta geeri labaad iyo murugo labaad maanta noogu daran tahay, because halkaasaa noola soo dhigay, waa la dilay ilmo yaroo saqiir ah. Dowlad baa wadanka ka jirto, annaga calankayga baan hoos joognaa, wadankayga baan hoos joognaa. Dad madow ma nihin, shisheeye ma nihin, dad waxaanay wadankoodii jooga baan meeshaan ku dhalanay baan joognaa. Ka awow, ka awow, ka awow, anaga Gaalkacyaan ku wada dhalanay, ma garatay? Marka aniga waxaan codsanayaa madaxweynahayga, dowladayda, shacabka Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyood, aniga shacab kale waxba igama gelin, inay noo hadlaan, ay noo kacaan gabadhayadii oo 2 bilood mootan. Maanta halka inta noolagu yimaad inna lagu dhaho waa nila baaraya ama waxbaa la weydiinaya ama macallin dugsiba wax la weydiinaya. Horta annaga Caasha maanta geeri labaad bay nagu tahay, oo maanta wayna soo xasuusiyeen oo qalbigayna xanuujiyeen. Marka aniga ahaantayda, Samsam ahaantayda, hooyaan ahay, gabdho waan dhalay, awlaad baan dhalay. Gabadha yartaa walaasha weeyaan, dadkii meydkeeda yimid baan ku jiray, dadkii raadinayaan ku jiray. Sidii xaaladana waan ognahay, meesha la dilay, dhiigeedii, wax walba maanta 2 bilood kasoo wareegtay oo dhiiggu qalalay oo wax walba qalaleen, oo gabadha iyadii maxaan ku raday qabrigii maxaan ku raday aanu geysanay, in maanta noola yimaado oo la yiraahdo maanta aan idin weydiinaynaa, horta murugo labaad bay nagu tahay. Gaar ahaan madaxweynaha, shacabka Puntland dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku raday wax noo qabtaan. Haddayna waxba noo haynin, gabadhayda anaga waa aasana, godkaasaan kusoo ridanay, inay war cad noola yimaadaan, ayna dhahaan waxba idiinma hayna, samra, wax ka qurux badan ma jirto.
Waxa weeye walaal, kiiskaas waa cadya, xaafaduuna ka dhaca, meel fog loo raadin maayo. Intaasna waxaa la sugaya cadaalad baa la sugaya iyo goormaad maxkamadda la keeni doonaa. Saacad walba shirqan baa dhegeysanayna. Daraad baan halkan soo istaageen, waxay dhaheen kiiskii hore BS baa baartay, annaga baa nalka hoostus. Maalinta ninka warkaas lena maalintii uu ku jex jiray dadka oo dadkiibu dhex taagnaa. Mar un haddii waxun la qaban lahaa, intaasoo gabara lama kufsadeen, saqiiraa la kufsaday oo kuwo kalaa la kufsaday oo kuwo, laakiin dilka Caasho wax ka xun ma jirin. Caasho habeenay maalin bay nimanka qalanayeen walaal, oo gurigooda ku haysteen, oo hadba dadka inta isku soo dhubadaraan ay wax raadinay iska dhigayeen. Waana wax cad walaal, wax la iska indhisaabi karana maaha. Soo waxaad fahanteen maaha. Cadaalad bay rabaan Caasho iyo reerkeeda, cadaalad bay rabaan, cadaalad bay rabaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadhayda meydkeeda meeshii lasoo dhigay baan taagnahay. Anigu dowladda Puntland, madaxweynaha Deni, waxaan ka codsanayaa gabadhayda kiiskeedii in si deg deg ah laigu soo dedejiyo, iyo hay-adaha iyo cadaaladda. Nimankii qashay gurigii ay deganaayeenna waa kaas, intaasuu u jiraa. Gurigaygiina waa kaas, intaasay isu jiraan. Ururka haweenka, anigu deg deg baan rabaa cadaalad in la iigu mariyo, cadaalad baan rabaa.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel intaasi ayuu ku egyahay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaasio nabadgelyo. Balse waxaan idin leeyahay hilmaamina subscribe, like, share. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin dabashada iyo la socodka barnaamijyadaan soo gelina bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel.